Waana laga soo celiyey dalkaasi Maraykanka, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Waxay go'aan ku gaadheen wafdiga guddoomiyaha iyo wafdigiisu in aanay kala hadhin, ama ay soo wada degaan ama ay wada noqdaan. Waxaanay go'aankoodii noqday, maadaama aan la sii daynayn xubnihii la socday, in ay wafdiga iyo guddoomiyihiisu noqdaan.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku marayay qaaradda Yurub ayaa gaadhay dalkaasi Maraykanka. Markii wafdigaasi ay gaadheen dalka Maraykanka ayaa dib looga celiyey halkii ay hore uga yimaadeen. Sababta loo celiyey, waxaa looga celiyey wafdigaasi ee ka khaldamay, waxaa ka warbixiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ee dalkaasi Maraykanka. Waxaanu sheegay in xafladii loo ballansanaa maalinta Sabtida ee beriya ee uu guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi kula kulmi lahaa qurbajoogta Maraykankaasi dib u dhacday. Haddaba mas-uulkan ka tirsan xisbiga mucaaradka Kaah ee hadlay ayaa sheegay sababaha Maxamuud Xaashi Cabdi wafdigiisa dib loogu celiyey. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Anigoo ku hadlaya bahweynta iyo taageerayaasha xisbiga Kaah ee dalka Maraykanka, halkan oo ay joogaan qaar ka mida madaxda xisbiga ee dalka Maraykanka iyo North America, howlwadeennada iyo taageerayaasha xisbiga, waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno laba qodob halkan oo aanu ku brief garayno dadka bahweynta xisbiga Kaah iyo dadka reer Somaliland iyo cid kastoo hawshan la socotay oo danaynaysay. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan sugaynay inay halkan yimaadaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ka mid ahaa sidoo kale hogaamiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Aadan Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Habane iyo maxaan ku dhahdaa xubno kale. Wafdigaasi way yimaadeen dalka Maraykanka, waxay ka soo degeen magaalada Minneapolis, airportka MSBI ayay ka soo degeen. Markii ay soo degeen ee wafdiga ay yimaadeen, ay soo caga dhigteen, ay soo galeen airportkii, waxaa dhacday in ay qaar ka mida wafdiga ay ka khaldameen, wax ka khaldameen fiisahoodii markii la process gareeyey, oo ahaa e visa ay ka soo goosteen online halkii ay heli lahaayeen actual visa. Sidaas daraaddeed markii ay isku celceliyeen, waxay go'aan ku gaadheen wafdiga guddoomiyaha iyo wafdigiisu in aanay kala hadhin, ama ay soo wada degaan ama ay wada noqdaan. Waxaanay go'aankoodii noqday, maadaama aan la sii daynayn xubnihii la socday, in ay wafdiga iyo guddoomiyihiisu noqdaan, guddoomiyaha iyo wafdigiisu noqdaan. Guddoomiyuhu waxa uu soo diray oo dadkii sugayay ee soo dhoweynaya uu soo diray hogaamiyaha xisbiga, Maxamed Aadan Qabyatire. Dadkii waa la hadlay, waxaanu u sheegay in arrintaasi dhacday, waxaanu ku qanciyey dadkii inay haddii Ilahay ka dhigaa iska noqdaan. Saas daraaddeed in ay noqdeen oo ay insha Allahu xilliga ay soo noqon doonaan dib ka soo sheegi doonaan. Qodobkaasi waxau la xidhiidhaa guddoomiyaha iyo wafdiguu hogaaminayay imaantigooda. Qodobka kale aan doonayna inaan ogeysina waxa weeye, waxaan shaacinay xaflad lagu soo dhoweynayay wafdiga oo ka dhacaysay magaalada Minneapolis Convention Centerka oo ku wakhtiyaysnayd 8-da bisha November, Sabtidan iminka soo socotaa. Waxaanu dhammaan casuunay dadka reer Somaliland iyo taageerayaasha iyo baaweynta xisbiga Kaah iyo sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, saaxiibada Somaliland. Saas daraaddeed, maadaama ay guddoomiyaha iyo wafdigiisa noqdeen, waxaan dadkii si xushmad iyo karaamo iyo sharafi ku jirto u ogeysiinaynaa oo uga codsanaynaa inay nala qaataan in xafladdaasi ay dib u dhacday, dibna laga soo wakhtiyayn doona marka ay go'aan ku gaadhaan wafdiga guddoomiyaha iyo wafdigiisu inay soo noqdaan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u hadalhayay celinta laga celiyey Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, iyo wafdiguu hogaaminayey dalka Maraykanka.
Aynu soo wada aragnay waa ninkii Hebel Xaashi, guddoomiyihii maamulka goonigoostadka SLM, oo lagu xanibay Maraykanka, qaarna lagu xidhxidhay iyagoo aan wadan fiisihii EVC da. Bay rabaan adduunka inay dawaafaan. Baasaboor Soomaali baan wataa, fiisihiina ma wato, ma suurtoobayso. Sababta EVC da loogu xidhxidhay Maraykanka. Midda labaad, maamul goboleed kule qaran baanu nahay, jabkan iyo halaagana u dambeeya. Maamul goboleed qaran sheeganaya, jabkan iyo halaagan baa u dambeeya. Sidoo kale aan idinku daro, ayagoo fara badan oo niman fara badan oo aada u waaweyn waxay mas-uuliyiin laleeyahay, laakiin waxay mas-uul ka yihiin annagu aanaan garanayn. Maamul goboleed maskaxda iyo maankaba ka wareeray oo meel u socdo iyo meelu ka joodo toona aan la aqoona Waxay ka degeen waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka waa waddan sharci iyo dastuur iyo maamul iyo kala dambeyn leh. Waddan inta layska galo layskana soo baxo maaha. Waxay ku galeen daraq daraqdoodii iyo maamul baanu nahay, dowlad baanu nahay, qaran baanu is qaran qaran intaad gashaan. Hal ma qaran iyo hal dowlad baa laga ogoliyay Soomaaliya. Waa taas Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay. Dad madaxweynahoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii oo dafirsan, haddana baasaboorkii Soomaaliya wata, furihii Soomaaliya isticmaalaya, afkii Soomaaligana ku hadlaya. Meeshaasa waxaa ka dhacay tacaddi aada u fara badan, xidhxidhitaan, xabsigelin iyo is ururin nimankii oo xabsiga la geliyey, iyo iyagiyo inay xadgudub wadamada ku xadgudbayaan Maraykanka ah, sababtoo sharci la-aan, sida dad tahriibayaal ay u socdaan, sida dad tahriibaya inay u socdaan. Diyaaradiiba ina markay soo caga dhigatay, lugaha dhulka dhigtay oo dadkii kale ka degeen, shacabkii kale iyo ummadii kale ee Soomaaliyeed ama dadkii kale caddaan iyo Afrikaan waxay ahaayeen degeen, iyaga waxaa la diyaaradiin dib ugu noqda meesha aad ka imaadeen. Annagu waxaan aad sheeganaysaan iyo maamulkan aad sheeganaysaan, awal hore waxay ahaayeen dhowr nin oo is urursaday oo wadamadaas baasaboorradooda wata. Waxaan aad sheegaysaan iyo qarankan iyo maamulkan aad sheegaysaan anagu ma naqaane. Waxa waa indha adeegayna waxay yidhahdeen waxaanu nahay Somaliland iyo maamulkaas goniyo goosadku halkaas jooga iyo baanu nahay. Anigu waxaa lahay weliba guddoomiyihii baan ahay buu yidhi. Waxaas ma soconayaan. Waxaanu idinku tixgelinaynaa baasaboorada waddamadan kale ee aan Afrika ahayn aad wadataan, sababtoo ah waddamada waa lagu mari karaa, laakiin jidkan aad ku socotaan baa qalad ah, waddadan aad haysaan baa qalad ah. Sababtoo ah qofku markuu musuq maasuq iyo argagixisanimo iyo wareer uu ku dhashay ama uu ku koray, dhibkaan oo kale u leeyahay, ama se shaqadiisuba ay tahay. Meel walba waxay moodayaan Soomaaliya oo ay darafdarafta iskala gelayaan iyo shanta farood bay la gelayeen. Meeshii baa dib loo soo tarxiilay, meeshii ay ka tageen, gobolkii ay ka tageen dib loogu soo celiyey. Hadda gobolkii ay ku sugan yihiin qaarna waa lasoo qaaday, waxaa laga soo daadiyey Xamar. Dad mas-uuliyiin sheeganaya oo Hargeysa aanu madax kanahay ku hayo maanta waxaa laga soo daadiyey magaaladii Xamar, Muqdisho laga soo shubay. Tusaale u tahay shacabka Somaliland ay leeyihiin Somaliland baanu nahay, isaan baanu nahay, tusaaley u tahay. Waayo kuwoodii madaxda sheeganaya in maanta laga dejiyey Muqdisho, diyaaraddii lagu qaaday in Xamar ka daadisay, taas baa u ah yacni tusaale. Laakiin ma aaminsana. Caa wuxuu joogaa Hebel Xaash maan lahaa, wuxuu joogaa Xamar. Marka in aad caga dhigataan aad ma idiin roontahay. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya. Waxaa idin hayn haddaa iska dhigtaanna tanoo kale.